Cabdi Ismaaciil Samatarna inaan wax yar ka hadlo ayaan rabaa, oo doorashada Somaliland maanta isu sharaxayo. Heer Muqdishowna shalay caayaye, maantana isi sharaxayo, maanta kasoo doonta xil, shalana caayaye Muqdishow ayaan rabaa inaan isna kelmada inta ka iraahdee. Bal iisoo dhawaada, iisoo dhawaada. Waxa waaye dalka waana la nacaa, waa la yasayaa, waa la caayayaa Muqdisho, waxna waa laga soo doonanayaa, asaa maanta laysu sharaxayaa. Arka maga odaga maskiinka ah inaan wixii ou yahay inaan tusnaan aan rabaa. Hadduu dalka ou shalay ou kasoo caayayay South Africa iyo meelow jira ma aqaana, meelahaas ou dalkayna shalay kasoo caayayo mucaarad ku ahay heer Muqdisho, maantana kursi ou kasoo doontaye ou maanta ou meesha dhex leeyahay. Haye haye, aan xaaladiisa tusaynaayo. Soomaali waa wada mid, asaa kala saaray, asaa dhinac iyo dhinac kale noo kala tuuray. Maantana xil ayuu inta kasoo raadsado afka af kale oo ku hadlayaa. Waxaas looma baahno. Haddaad qof wax soo barato tahay oo jaamacad kasoo shaqaysay ood maxaa aheetood aad professor tahay, looma baahno. Soomaali way siman tahay, Soomaali waa wada walaalo. Wax kastoo tiraahdo afkaada ka tiraa inta waa laga qoraa. Ya Cabdi Ismaaciil Samatar ayaan rabaa, bal soo dhawaado, ii gaargaarsiiye warkaas. Odayo maanta waxaan arku hayaa nuuc kale iska dhigaayo, shalana mucaarad ku ahay dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa mucaarad ku ahaayaan ogay tii oo maxaa wada damajadiina la jiray. Marka mucaarad yah, bal waxaan tusayaa mucaarad yaa inuu dalka iyo uusan dalka lahayn oo dalku ay leeyihiin dadka muwaadiniinta ah oo muxaafidka ah oo dalkooda jecel. Marka marna shalana waa ku matagaysay oo waxaad leedahay saas, maantana waxa waa isu sharaxaysaa. Horta waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga. Maanta geedka waa iga xuxun yahay, soo buuxiyo. In xataa ila joogto ma aqaan, ma arkohayo qoraalkiina iyo wixiina, wallahi ma arkohayo. Qaabdarow jawaa iga noqoyo geedkii, ma aqaan wax micnaha heesta ma garanayo. Balse insha Allahu adikaa kolaytaba sheergaray doontiin, noo sheergareeya. Iyo Gedo, horta Gedaan ku hormarayaa. Annaga meesha dhibaatada oo muxuu waytood Kenyaatiga nooga hayaan Soomaali, waxaan rabaa inaan iraahdo 100 marna waan iraah, Geda Soomaali ka mid ma ahan miya? Dhulka Gedo oo maalin walbaba addoomankan ay soo ay xasuuqayso beeraleydii iyo shacabkii heer Gedo, yah, oy baabi'inayso, oy diyaarado ku rushaynayso, aawa dadkiisi? Aawa dadkay ka dhasheen heer Gedo? Aawa Soomaali weyn oo dhan? Soo heer Gedo Soomaali ma ahan? Maxaa jiro? Ma Kenyaatiyaan u goyno dhulkaas? Ma Kenyaatiyaan u dhaafnay? Maxaa jiro? Meel telefison laga hadlayo waa kala ah. Muxuu wahaytood kuwa iska dhaaf mucaaradka Kenya u gadane, wax kaloo ka hadlayo waa kala ah. Maxaa jiro? Maxaa loogu fiirsanayaa? Maa la cambaareeyo? Maa la wada hadlo? Maxay ahaytood qafti Soomaali, dam Soomaaliyeed ku jirto, dadkaas la xasuuqayo waa dad jiirkayna eh, laga hadlo. Maxaa jiro? Inta campaignka laga raadsanayo, inta laga rabo muxuu wahaytood inay kasoo baxaan muxuu wahaytood xildhibaanada iyo aqalka sare, soo iyaku kuma jiraan. Maxaa xasuuqan lagu xasuuqayo aan ugu fiirsanaynaa? Shalayay bilowday, yaa ilaa xaloo dhan ay ku rushay haysay, ay wadaa rusheeskii. Marka maxaa jiro? Maxaa jiro? Maxaan caalamka loo tusi la'yahay heer Gedo? Yaa semberi waxa waye dhulkaas dhibaatada ka timaada ayay la daristaa Kenya. Dadka hadda isdhahayaan Muqdisho imaamayso, war heedhe, waad ku xigtaa, wallaahi waad ku xigtaa. Hadday Geda rushayso, adigana biri intaad ku xigtaa Muqdisho inay kuugu timaado, yaa ay kugu rushaysay ayay noqonaysaa. Marka inaad damiirku shaqeeyaa loo baahan yahay, inuu damiirka Soomaalinimo shaqeeyaa loo baahan yahay, inaad dadkaas walaalaha oo dhibaatada loo geysanayo loo danqadaa loo baahan yahay. Marka yaa hadda ka horna waan ka hadla markii la dhameeyey oo la xasuuqay, maaragta, macal hooyooyinka iyo guryahooda, aadaan uga hadlay heer Gedo oon ka calool xumooda. Haddana sidii ayaa lagu wadaa beeraleydii iyo maxaa wayto dadka heer miyiga ahay iyo maxaa waytod ayaa la xasuuqayaa. Ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliyay, badan barkiisa buko bidankiisa kalama fiyoobo. Inaan waxaan rabnaa, maaragtay, Soomaali kulli ilaa Raas Caseer ilaa Raas Gambooni ayaa loo yahay dowlad, ayaa loo yahay shacab, ayaan wadanahay shacab. Marka waxaa la rabaa hal meeloo tayna ah markay dhibaata gaarto inaan caddaysano dhibaatadii, inaan banaanka soo dhigno, inaan ku qaylino, inaan Yuhuudda xumo Kenyaatiga oo addoomanka ah in layska qabto. Miyaa lagu fiirsanayaa masaakiin xoolaaleyda? Miyaa lagu fiirsanaya dad beerahooda iyo xoolahooda dhaqanaya inay balaaye iyo ay maxay tad madfacyo ay ku rushayso? Miyaan fiirsan karnaa?
Ma fiirsan karno, damiirkaynuna na siin maayo. Marka Heer Gado ayay caawa aad warkaygu u saaran yahay. Heer Gado ayuu caadi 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 caawada warkaygu u yahay. Soo dhawaada walaalahayga, noo share gareeya. Heer Gado waa dadkayni, waa jiirkayni. Geda markii la rusheeyo, haddaad isleedahay Muqdisho iyo huteelada nacalada hood ku jirta inaad ku ammaan helaysiin, wallahi inaadan ku ammaan helaynin. Waa bilbilow dagaalkiisa, bilowga dagaalkiisa waa. Marka meeshaas ayay kaa ataagaysaa. Haddaad shib ka tiraahdid, gurigaaday kuugu imaanay, gurigaaday hoodi leedahay iyo ilmahaada. Hooyooyinaa la xasuuqow haya, maxaa haytood, wiilal yar yaraa la xasuuqayaa oo geelle iyo xoolahooda iyo beerahooda maxuu haysto yaah oo noloshooda la dagaalayo. Markaasaa addoon xun inta diyaarad kusoo duuliyo oo ku rushaynaya. Aawo damiirka Soomaalinimo? Damiirkayni Soomaalinimo aawe? Intou aaday? Gada haddaana lahayna hala sheegay. Gada Etoobiya Kenyaati aad uga loo goy rabo waaba ujeedaa. Jubbaland maba hadasho, waa munaafiqiinta u fadhiya Kenyaatiga meesha u fadhiya waaye. Waa kuwa soo abaabulo oo yidhaahda haye rushay Gado. Maxaa Kismaayo u rushay waayeen? Kismaayo may rusheeyaan? Gado le maxaa loo rusheeyaa? Iyo Ceel Waaq iyo meelaha adigo anigu si fiican uma kala aqaane. Kollayta Gado waxaan ka aqaanaa anigu, muxuu ahay tood intaasaan ka aqaanaahe, laakiin meelaha gobollada oo dhadhan iyo tuulooyinka ay degan yihin maxaa loo rusheeyaa? Maxaa loo rusheeyaa dadkan masaakiinta? Maxaa loo dhibaateeyaa? War biyo la-aanaa ku dhacday, war biyo la-aanay u dhinteenaan ku leeyahay Heergado. Yaa Heergada cadowga waa lagu fiirsano haya dhibaatada ayadoo cadowna lagu fiirsanayo ayaana annaga raxmad isu lahayn oo Soomaali haddaana aan isu raxmanayn. Waxaa loo baahan yahay yaan hore markay dhacday dhibaatadu, oy rusheeyeen, oy ceelashi ka baabi'isay, oy noloshi kala dirirtay, yah ayaa markaasaa waxaan ku leeyahay dadka biyo la-aan u dhinteen, hooyooyin uur lahaa u dhintay, geeliyaa waxaa lagu siinayo on arkayna muuyo saxa afka loogu shubayo, afka loo gelinayo geeliya oo carabku ku qoysanayo. Maxaa keena waxaas? Yah waa meeshii barwaaqada, waa dalkayni hooyo, waa caradayni, waa ciidayni aan ka dhalanay, waa dadkayni walaalahay nagu diirkii laxamkayna ahay. Maanta ma dhibkaa lagu fiirsanaa Heergado? War addoomankan waxaan yeelaynaa, yah mucaaradkan jirano oo muxuu ahay tood jaajuusu shaqeyska ah, mucaaradka xunka ah, yah iskabadaa ka hadli maaye. Aawe ciidamadayni sooma noqday, sooma libaaxyadii ahay aawe? Yah haddaan diyaarado aan dalbahaynana Turkiya ka dalbahaynaa. Waxa waaye siday kugu sameeyaan ku sameeyaa qow. Adiga maxaa adiga ku ataalay? Maxaa adiga semberi lagugu soconayaa? Maxaa semberi dadkaada loo xasuuqayaa ood shib u leedahay? Shirkaday baabi'i jireen, eberka dhigi jireen, annagoo u jeedno bow inta bam inta ku xiraan miino aa la dhamay jira buf. Dhaqaalahay nagala dirirayaan, waxay nagala dirirayaan inaan dad magac laho muuqda noqono ayay nagala dirirayaan. Marka deriskoodii dadka ah ayay baabi'inayaan. Marka haddaan u aamusno Heergado, yaa wallaahi bilah heer Muqdisho inaad adinkana fiyoobahayninina. Wallaahi beriya idinkugu imaanaya. Berri waxay leedahay intaba waa tashibaa la yahaye, bal berri aan haddana soo daya hal diyaaradoo qumbulaha laydinku soo tuuraya. Haye, maxaad isaga celine? Muu tabaabushaysatay? Caalamka muu wacatay? Dadka caalamka ma tusta dhibkan dadkaada lagu hayo? Waxaan la hadlayaa aniga indheer garadka la hadli maayo, wuxuushta iyo jaajuusyada la hadli ma aniga indheer garadka. Waryaa Heergada waa Soomaali weyn Maxamed, waa meesha Soomaali muxuu ahaytood u wanaagsanoon qabiil laga aqoonin oo qaran laga dudumin oo wanaagga laga jecel yahay oo nabadda laga jecel yahay waa Heergado. Bilxaqiiqada haddaan runta isu sheegno, yah meelahan kale qabiil iyo qurnaaba laga ololeeyaaba, laakiin Heergado qabiil wallaahi inaysan aqoonin. Anaa ku dhahayo ku hortaagan, ma garata? Qabiil ma yaqaanaan. Soomaali waa isugu mid, walaalahood waaye, qabtay arkaan waa qafteedii kale, ma garata? Marka dhibaatadan lagu hayo, la dilayo maalin walba, iyo qaraxyadan iyo dhibaatadan loo geysanayo xoolaaleydii, beeraleydii, muxuu ahaytood ee dadka xataa shacabka ahay loo geysanayo, ma fiirsanaynaa? Waa inaan ka banaan baxnaa, waa inaan meel kastoo la joogo Soomaali weyn joogtaba aan banaan baxnaa, waa inaan shuxuurdayna muujinaa, waa inaan diyaarado aan ka dalbanaa dowladaha waaweyn oo Turkiya ka mid taha, inaan ka dalbanno ay cabsato. Maxaa waa yaaqow yaa madax loo noqonayaa? Ii sheeg, ma Muqdisho bisaa madax loo noqonaya iyo kuwa kaloo dhinacyada ka jiro bis maa loo noqonaya madax? Aawa Gado maa laga hadlo? Ciidamadaydan la hadlaya, ciidamadayda iyo madaxweynahaygaan la hadlaya aniga caawa. Iga dhaaf mooryaanta xumoo u shaqayso oo ku qoslayaan dhoosha dambay ka qoslayaan markii Gado la rushaynayo. Aawa madaxweyneyn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilahay ha ku xafiday. Aawa madaxweyne, maxaa Gado uga hadli la'dihiin? Maxaa addoomankan annaga tillaababa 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 tillaabo inta qaadaan marka dambe Tillaabada dheer qaadayo aan sugayna maxay tahay? Waa baddi meesha laysku dagaashan yahay, waa badiyaa Heergada iyakaa dhagaxyo uga celiyaan, dhagaxyo biraha iyo teendhoo ay taagaan oo isleeyihiin xuduudka ku samaysta. Waxa dadka ku celiya dhagaxa oo weerara waa Heergado. Bilxaqiiqadii heer Muqdisho iyo dadka dhinacaan jiroo dhan ma ahan, waa Heergado. Heergado waxa waaye dad dowladnimo ku weyn tahay, dad waxa waa qarannimo ku weyn tahay, dad waxa waa baddooda meeshaas ka ilaashanayo ikoo la xasuuqayo maaragta baddoodana u dadaalayo. Waa annaga marka maxaana shibiyey? Badle maan u sacbihaynaa badda bis, badda dadkana laga dilaa muu sacbihaye? Dadka layga dilay muu sacbinaye? Ma u qaylinaye? Ma weerarka maxaa wayto lagu hayo dadkayga ma u danqanaye? Soomaali weyney, Soomaali weyney, faraa idinku laaban, faraa idinku laaban. Reer Muqdisho yaa mahadloo haysin, waa wada shibantihin. In dheer garadaa shiban, waxaa shiban dowladdii, waxaa shiban ee walbiga dhaaf mooryaanta xumo oo Kenyaatiga ad u shaqayso, iga day jaajuusyada Kenya u fadhiya meeshaasi. Taa kuwaas aniga waxa waaye inay dhahaan afkooda inay dhahaan u dhow bis, waa kuwad inay dhahaan bisaa kasoo dhow oy cabsi le u aamusan yihiin, ma ogiin gooska dambey ka qoslayaan Geda dhibaatada ku dhacayso. Marka Heergado, Heergado aaway, aawo dadka Soomaali weyn Maxamed ahay, aawo dal iyo dibadba aan jirne. Heergada maxaan garab usii la'na? War qosolkuba hiilow galaa, qosolkuba hiilow galaa. Maxaan aan dadkaas la dhamaynaya aan ugu hadli la'na? Yah, maxaan uga hadla la'na? Xalay aniga warkay waa ku jirya, laakiin si fiican aadi ugama hadlin. Laakiin ma warki xabadihii iyo diyaaradaha rushaynayo kusii badanayaan la yaabana oon isleeyahay telefisyon kasta waa fiiriye, wax Geda ka hadlaya male. Telefisyon kasta waa furay, wax ka hadlaya male. Maxaa ahaytood mucaaradka iskabadeeye, xataa telefisyoonada waa wada munaafiqiin. Telefisyoonada dhanba waxay wada noqdeen ayakana mucaarade, wallahi wax ka hadlaya waa la ah. Marka waxaana looga baahan yahay haddaan Soomaali weyn Maxamed nahay inaan annaga isu danqano. Haddaad adigu meel nabada joogtid ood biyahaada cabaysid oo baadkaada cunaysid, walaal kalaa baahan, walaal kalaa dhib ku socoyaa, walaal kalaa la xabadaynayaa, walaal kalaa dhiiggiisa nin kufaara oo banaysta. Maxaa ku aamusiyey? Maan wada bannaan baxno, maan wada qaylino, maan gada tagno? Inta qoryaha la qaato, dhalinyaradu gada tagaan. Ficilka maxaa naga qaata? Doofaarka ficil la-aana loo dilaayay. Maxaa naga qaata ficilka? Ya maxaa ficilka naga qaatay oon gada aan ugu kici la'na? Dhibaato kasta iyakaa hooda ay tiraahdaa, dhibaato kasta oo Kenya laga soo abaabulo, wallaahi bilah masaakiintaas xoolo dhaqatada ah oo baadiyaha iska degan, yah oo buushashka aqaladooda degan, ayaa habeenkii inta loo soo dhaco addooman usoo dhacaan, gabdhahoodii dafayaan, ay xoogayaan, gabdhahoodii dilayaan, wiilashoodii dhallinyaradahay dilayaan, ay la baxayaan. War heedha, aawo dadkaas dadkoodii? Soo Soomaali ma ahan? Soo Soomaali ma wadanihin? Soo hal dhiig ma lihin? Mase waxa waaye Kenya loo rabaa dhulkaas ilan maxaa Axmed Dhuxuleyste, Axmed Dhuxuleyste inuu dhulkaasoo dhanba u goy. Bad le ka hadlaynaa annaga Soomaaliya, horta aqligayna daciifnimada bad keliyaan ka hadlaynaa. Wallaahi bad keliya inaysan ahayn. Kenya waxay ku riyootaa, banaankana ay soo dhigataa inay Jubbaland oo dhan leedahay, inta Jubbooyinka oo dhan inay leedahay. Annagana meel kalaan ka hadlaynaa, bad yar badiyaan ka hadlaynaa. Baddi aawo dhulalka ka sokeeyey? Aawo dadkii xafidayo, ag taagnayo, maalin walba biraha iyo dhagaxyada inta gurubsada gabdhuhu ay tuuriyeynayeen oo u dhimanayeen? Aawo? Soo iyaga maa waxa la xasuuqayo? Ma fiirsanaynaa marka Soomaaliyeed? Muu aamusaynaa? Wallahi u aamusi mayna. Waxaan leeyahay ka Raas Caseer joogow iyo ka Raas Kabooni joogow iyo kuwa xumoo tuugada ah ku aruursan muxuu ahaytood Muqdishoobow iyo goboladow, ha laga hadla Gado, weerar ha lagu qaado muxuu ahaytood addoomankaas. Ciidamadaydana sharaftale waxaan leeyahay, shalay waa laga nasnay ciidamadii, maa qaar laga soo bixiye ma garanayo aniga. Ciidamadiina diyaarada ma haystaan. Qof diyaarad kugu soo rushaynayso, diyaarad maad adigu haysataa ood ugu daafacdid? Aan dowladaha ka dalbano, aan ka dalbano Turkiya. Waa ujeedaa dadka haddaan annaga banaanyada u baxno ama aan qaylino, waa naloo soo arxamaya, adduumaadkaa noo arxamayo. Laakiin waa aamusanaa, sig afkaynu wuu xiran yahay. Qafti dhimato iska dhaaf, waa adiga gurigaada kama dhiman. Waa waryaa beriyay kugu soo socotaa. Hadday guri walaalkaa ay ka dhacdo geeridu, gondahaada adigana ka filo. Geeridi galbeed ka dhacdaa lu yiri, gondahaada ka filo. Marka waxaan rabaa Soomaalinimadu inay nagu weynaato, Soomaalinimadu inay nagu weynaato. Yah dowlad yah waa daafacaynaa oo dowladda waa u taagana, laakiin dalkaygana waa daafacanaya, xibintayda oo dalkayga in dhibaato loo geysta ma rabo.
Ilaahu adduunka salkiisa u ahdo. Waa Soomaali, waa dalkaygi, waa walaalahay, waa damo laxamkaygi, waa jiirkaygi, waa dhiigaygi. Marka waxaan rabnaa heer Gado waxa waaye aad baa loo ciilbidow haya. Ciilbidka ha laga daayo. Dhibaato kasta waad aragteen, biyo la-aanta inta ku dhacday, ay hooyada uur kale ay biyo la-aan u dhimatay. Heerkaasaan gaarna annagoo yah annagana biyo iyo adduumaad iyo khayraad iyo wax kasta haysano. War yaa dhiigu ha shaqeeyaa idin leeyahay, dhiigu ha shaqeeya. Qabiil wax ma taree, qabiil wax ma taree. Dadkaanu waa wiil iyo abtiyo, wiil iyo adeer iyo wiil iyo habaryar iyo waaye hooyooyin isdhalayaan nahaye. Yaa aan u danqanaan leeyahay, aan u danqano heergado. Heergado fadhiga aan uga kacno. Addoommo kaas waxa waa mar walbaba Kismaayo ma aado. Kismaayo ayakiyaaba maamushaan oo khayraadkoodii iyo waxay rabaan iyo adduumaadkooda ka daldashaan, iyokiyaa fadhiya. Addoomankiisa manka waaweynayaa fadhiyaan yah. Laakiin tii kasoo duushay diyaaradda xumo oo loo maxaa wato rushaynaysa, markay kasoo duushay Kenya waxay kusoo degaysaa waa Gado. Gaday rushaynaysaa. Marka aawa Gado odagaan xumo laclacaana? Waxaan leeyahay heer Jubbalandow, iska qaada. Intuu hadda muxuu wata isbitaal uu kasoo baxay odaga, waxuu rabaa Kenya. Kenya hadda soo ololayna hayso. Waxa meel dheer ka fiiriya. Waxaa la rabaa Jubbaland oo dhan in lala kaco. Sheekada badda way ka weyn tahay. Sheekada badda keliyay nooga dhegin. Annaga Soomaali haddaan nahay, hal meelay waxa nooga dhigaan badayna, badayna, badayna qof ma qaadan karto. Laakiin badda xaa ka sokeeyo? Badda yaa deris la ah? Badda yaa iska laho? Ilaahay dhulkooda uu ka beeray waa heergado. Heergadada yaa la rushaynaa. Marka maxaan uga hadli la'naa heergado? Badib waa u qayliyo haynaaye, waana doodaynaaye. Heergada maxaan ugu doodi la'naa? Walaalahay, waxaan leeyahay uqdada idin laydin geliyay Soomaali weynaa idin gelisay. Insha Allah waana ka kormaraysiin. Yaa sabarkiinaas iyo muxuu wata wanaagiina, dowlad jaceylkiina, muxuu wata walaal jaceylkiina, qaran jaceylkiina ayaad ku meel maraysiin. Heer Gadow, heer Gado, waxa waaye dhibaatada haysata aan la qaybsano. Soomaali weynay, aanu kacno, aan u diirino, aan jirkayna how kaco. Wallaahi bilaahi tallaah, addooman maalin walba rushaynayo ku fiirsa ma kara Gado. War yaa waxa waaye ciidamadaydana waxaan leeyahay, ciidamadaydow, Ilaahay haydin dhowra. Haddaad joogtiin kollayto xuduudkaan idinku ogaay. Aniga ma aqaan haddii markii dambe wax la kala babedelay. Geedahan ayaan hore xataa wiilkii la dilay waatay u daraaniyaan wiilashayna Haramcad oo iyakana ay baabuurtiina ka qaateen, iyakana ay qaar ka dileen, ay fakadeen. Marka diyaaraday hadda nagu wadaan, diyaaradna ciidamadaydu marka diyaarad ma haystaan. Diyaarad in lidka diyaaradaha la geeyo oo dhuumaha lidka diyaaradaha la geeyo, la dhigo xuduudka la dhigaa la rabaa. Xuduudka la dhigo, saas ha ugu jeestaan. Markay soo diyaaradaha soo kiciyaanba ilaa macal dadkooda ha ku dhamaadaan, aan lagu wada deeyo, madfaca lagu deeyo. War ha laga kacaan idin leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, yah Kenya meeshay kaasoo bilaabeen waa Gado. Kuwana Muqdisho baan jiifaa oo jaajuusyada iyo u ah oo aamusan, wallaahi waxay kugu imaanaya hoteelka xumo munaafaqa, munaafiqiinta iyo lagu haayo daldumiska ayay imaanaysaa, asay kugu rushaynaysaa. Yaa hala ogaado, hala ogaado. Dowladayda waxaan leeyahay sharafta le Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ciidamadayda Fahad Yaasiin, waxaan leeyahay yaa Muqdisho waxa waaye filan la wato waa laysku jeedinaa. Waxaa la yidhi fawdo Muqdisho ka bilaaba, qaraxyo Muqdisho ka bilaaba, meel kasta qaraxyo kuwada, qaraxyo ka dhiga meel kasto. Kabacdina annaga dhinacaas gadaan garaacayna, kabacdina waxaan soo gelaynaa Muqdisho. Filinka in la fahmaa loo baahan, dadku aqliyay leeyihiin, ma garateen? Marka waxaan rabaa ciidamadayda inay Ilaahay dowraa haddaan haysanana madfaca lidka diyaaradaha oo lagu weeraro haddaan haysano waa alxamdulillah. Haddaanan haysana, yaa Erdogan ha laga dalbado, dowladda Erdogan ha laga dalbado, ha laga dalbado. Markaa dowladda adigu aad u qaylisiday garab ku siinaysaa, laakiin markaa shiban tahay dad la dhameeyey dad kale iyo dadkaada haddaad adigu ka aamusan tahay yaa kuu miciina? Marka waxa lagu miciinaa aad qaylisida, qaylshaa loo miciinaa yah. Marka waxaan leeyahay naadi dadkaasu dhowr mar ayay, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkayna ay xasuuq wax u raacda ma lahan. War toban tobanay u dishay, wax u raacanaya male, wax dacweynaya male, wax ka hadlaya male, wax maxkamadaha dacwo uga furaya male. Maxaa dhibkaan noo geysta? Waa la yaabanahe. War maxaa dhibkaan noo geysta? War nabad haddaad joogto walaalka ahaa dhibaataysa, war hooyadaahaa la dilayaa, war dhallinyaradaadii maanta ubaxa ahayd oo dalku lahaay oo dalku usoo baxayaa la dilayaa. Marka maxaa na fadhiisiyo na hadaaliye? Waxaan rabaa Ilaahay dow yidhaahdo madaxweynahayga codkaygaas haddou gaaro, insha Allah inuu gaaro, ii gaarsiiye, khayr Allah idin siiyo, noo share gareeya. Waxaan jeclahay Madaxweyne, heer Gado waa dalkaad xukuntid, waa dalalkaad xukuntidayd heer Gado kow ka yihiin, waana dadka heer nabadeed ah, waa dadka heer qabiil aan ahayn, waa dadka heer qaran ah, dadka Soomaali weyn. Wallaahi bilaahi tallaahi, ugu fiican oo ugu wanaagsan waa heer Gado. Yah, ma garateen? Yah, meelaha qabiil laga abaabulo qabiilada iyo meelaha maxaa waytood qaftarka laga riixa iyo meelaha dadka looga taagan yaha ma ahan Gado. Gada ma ahan taas, anaa idin hor taagan caawo. Marka waxaan rabaa madaxweynahayga, yaa Ilaahay ha ku sharfo madaxweyne Fahad Yaasin iyo ciidamadayda Haramcad iyo ciidamadayda Gorgor iyo Waran, saad u wada dhantihi iyo milatariga, yah, yaan xaquuqdaas laydin su'aalin biri. Xaquuqda dadkaas laga gelayo, wallaahi bilah, waa laysu su'aalaya. Oo gurmada, ha loo gurmado, ha la qaado, muxuu wata, ciidamo badan ha loo diro, muxuu ahaytood ha loo diro, lidka diyaaradaha ha la geeyo, lidka diyaaradaha ha la geeye. Markay soo dhaqaaqdaba diyaaraddu hore ha looga qarxiyo. Maxaa ku addoomanku ha dhintaan, aan aragna annagana addoon dhimanayo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama seta.
Aa, ku salaama xabiibti, soo dhawaab. Salaamu calaykum, waa kaa qaadna macaanteyda.
Waa ka damiyey.
Aa, kusoo noqo, kusoo noqo, waa kaa.
WhatsAppka soo bacdo.
WhatsApp maahan miya?
Waa raqam.
Ha, WhatsAppka kasoo gal xabiibtii, ama Xamar jooga. Marka WhatsAppkayga kasoo gale. Marka waxaan idin leeyahay, yaa haddaad raaxo haysatiin, haddaad qabow ku dhex jirtiin, munaafiqiintaas kama hadlaan weligood. Wallaahi waxaa la xasuuqaan ku leeyahay hooyo iyo toddobadeeda cunug. Waxaa la xasuuqayaan ku leeyahay guri 15 qafood ay ku jirtay. Waa tii xataa loo qaado Xamar, muxuu ahayto, dadka qaar qaarna ay dhinteen, yaa oo lagu xasuuqay. Hal maalin kama aysa hadlin. Dowladnimayna raadinayaan, dowladnimo ayayna raadinayaan. Marka dadkaas Kenyay dowlad u yihiin, Kenya ayay dowlad u yihiin, ay u fadhiyaan. Rajiimka fadhiyo, mooryaanta fadhido, munaafiqiinta fadhiyo huteelada, waxa waaye Soomaalinimo yar oo far iyo suul kuma jirto. Wallaahi inaysan ku jiro far iyo suul Soomaali jacayl ah inuusan ku jiro. Maanta Kenya hadday rushayso Muqdisho, waxa waaye bes waa qoslayaan. Xataa waxay leeyihin, haye, waxuu naga dhex qaaday madaxweynihii iyo Fahad Yaasiin ou naga dhex qaaday. Dadka la baabi'inaa uma jeedaan, dadka la qarxinaya uma jeedaan, dadka ku dhimanaya uma jeedaan. Ilmahoodii banaanyaday geesteen, nololay u samaysteen. Kenyay ka wada gadan yihiin. Wax Kenya ka wada gadan miyaan annaga markaas aan war ka sugnaa? Yah, waa maya, kama sugayno. Waxaan leeyahay dowladayda, Gedo waa laga hiiliyey, Gedo waa la dhibaateeye, Gedo waa la ciilbiday. Ha laga bixiyo ciilbidka Gedo. Yah, waa Beled Xaawo, waa Baar Dheere. Aniga intaan kaleetaba ka aqaano iyo waxa dhulkaasaan tagi jiro ka aqaanaahe, laakiin inta kale oo yaro hadda la rurusheeyo gobolada oo u dhow dhow magacyadooda ma aqaano, iyo Buur Dhuuba intaasaan aqaanaa aniga, ma garateen? Ma iyo Luuq Ganaane. Marka waxaan leeyahay, yaa wallahi dadan la soo dhaqmo waa dadkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan Soomaali kulli waa wada maraya, meela aanan marin male. Wax lamida Geda waa waaye. Wallahi waa dad walaal ah, waa dad jecel, waa dad ayakoo abaar xataa iska haysa aan hadlayn, abaartooda iyadoo haysato dad aan hadlaynin waa ay kulahayn haye oon qaylinayno hadalkooda la arkin. Waa marka annaga maxaa naga dhiga bilaa damiir? Maxaa naga dhigay inaanan walaalkay aanan u danqan? Maxaa iga dhigay? Yah, gobolka hadduu qarax ka dhaco ama dhibaata ka dhacdo, waa qaylinaa, waa alagasnaa, waa qaylinaa, laakiin Geda waa kama hadalno, heer Geda kama hadalno. Maantana addoona ku tiiqtiiqsanow hayo habeenkii markuu saqdhaxaba qamrada kasoo dhargoy, maskaxdiisu qasanto, badda maqaliyo, wuxuu leeyahay, haye iga rushay heer Geda, dil dad kasoo dil. Haye, ma marka ma dadkaan waxaa ka dhigaynaa, dadkaan waxaa ka dhigaynaa miya derbigi maantay Kenya naga celinaysa? Ma dadkayni oo la dila aan ka dhiganaynaa? War dalku ciidamada uu leeyahay, Gadaha la aado, Gadaha loo ciidamayo, xaduudkaas ha nalaga soo xiro, xaduudkaas ha nalaga soo xiro. Xuduudka Etoobiya annaga dhib uma haysano. Wallahi xaduudka dhibka nagu hayo oo dadkayna lagu xasuuqayo waa Gado. Waxaan idin leeyahay dowladayda iyo ciidamadayda ku socoyaa caawa warkaan. Aniga mucaarad munaafaqa warkaygu kuma socoyo, walba kaas raxmad ka sugi maynin oo addoon ka gadan. Waxaan rabaa oon la hadlayaa dowladayda. Yaa kala guuraa lagu jiraa, doorasho intaan u jeedno dad baa la dhammaynayaa. Doorasho iyo maxaa waytood intaan u jeedno munaafiqiin maxaa waytood madadaalinaya iyo qaraxyo intaan u jeedno, Gadaa dadka lagu xasuuqaya, lagu dhammaynaya. Marka waxaan rabaa madaxweynehayga inuu hadlo, Oo u hada caalamka u sheego dhibaatadan dalkan lagu hayo. Muxuu ahay tood lidka diyaaradaha haddaan qabnana waa kaasaha. Waagi hore waa qabi jirnaa, laakiin aniga ma aqaano mooryaantiya goorba rarata. Waagi hore waxay yiilee dhanoo Maxamed Siyaad Barre waa la rartaye. Yaa lidka diyaaradaha in la geeyo, muxuu ahay tood, xuduudka Gedo, dhuumanka saas loo jeediyo oo lagu jeediyo, muxuu ahay tood, muxuu ahay tood, muxuu ahay tood, Kenya. Hal diyaarado eerkorta iyo diyaarad xumoo tuugahoo socotaba baf la siiya, dhulka lasoo dhigo. Maalintaasaan annaga gabartaynuna guur gashaa, maalintaasaan annagana magacayna iyo sharaftayna iyo samee Cabdi Soomaalileed aan soo noqsana. War yaa inta rushaysay shaab shaab haddana u noqonaysa, ase haddana lugaha noogu soo gele, lugaha ayba noogu soo gele iyo baabuurtooda iyo kaarayaashooda. Yah, markaas inta danaheeda naga dhamaysatay noqonaysaa haddana in dadkaygana hore u wadatay waxay ay qasho iyo waxay ay disho ay ka dhigaysaa. Intaasna waxa waaye waxa lagu dilaya dadkaas waa baddaas iyo muxuu ahaytood Soomaali weyn sidee muxuu ahaytood ay u yeelan kartaa dowlad magac loo muuqato. Intaasaa loo dhamaynaya dadkaas, ha la ogaado, Soomaali madaxeeda loo dhamaynaya. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha laga boqo. Dalkaas aan u wada kacno. Waan u jeednaa shacabka Soomaaliyeed oo u kaca, ha loo bannaan baxo, ha loo bannaan baxo. Doorashadan hadda wax fiican, si fiican ay ku socotaa, dalkaana si fiican oo ku socoyaa. Muxuu ahayd mooryaantii waa la xareeyey, dhib iyo dhibaatadooda Ilaahay iyakuu ku celinayaa. Maanta Muqdisho alxamdulilaahi waxa waaye wanaag aan ka sugaynaa, laakiin dadka nalaga dhammaynayo oo maanta aan rabno weerarka inaan u qaadno waa heergado, waa heergado. Haddaad Kenya la yiri ha loo dhaafo, muxuu ahayd addoomankaase heeska midkay rabaan ha dhacleestaan oo ha dilaan, ha ka tagaanana, ha la wada sheegahe. Annagana gabdhaha u gurmanayne, annaga gabdhaha ayaa hub qaadanayna, u gurmanayna addoomankaas, annagaa dhammaynayne. Ciidamadayda soo majeestayaasha waxaan idin leeyahay, haddaad xuduudka joogtiin, dalbada, muxuu ahayd, lidka diyaaradaha ha la dalbado, dhuumanka geedka diyaaradaha laga horgeeyo ha la dalbado. Adduun walbaa qaba, haddaan annaga qabin waa caadi, dhib malan, waa gadanaynaa ama dowladahana na siinayo, markii Ilaahay dhaqaalana siiyaan iska dhiibi doonaa. Ha la dalbado. Dowlado saaxiib haan leenahay, dowlado garabkayna taaganaan leenahay, laakiin afkii aan ka qabsana. Afka haddaan ka qabsana, qofkuu dadaale male, qofkuu orde male, nin walba dalkiisa asigaa waxaa waaye u danqado, u qaylsho. Marka insha Allahu heergado waxaan idin leeyahay, dhibkii idin gaarayo Ilaahay idin dhib dhaamaan leeyahay. Waa idinla calool xunnahay haddaan hooyooyin nahay, aad baan idinla calool xunnahay dhibaatada wiilashayna gaare, hooyooyinkayna gaarayso, gabdhahayna dheemankaa gaarayso, addoomanka eeyaha ay gaarsiinayaan. Insha Allahu Ilaahay idankiis nasriga ma dheero, wuu imaanayaa biidni Illah baarig. Ilaahayna haydin xafidaan leeyahay, Ilaahay haydin ka xafida addoomankaas. Ilaahay subxaana qaadirka ahay diyaaraday rabaan inay idinku kiciyaan oo adinkoo dad islaan oo Ilaahay taqwadiisa haysta idinku soo kicinayaan, Ilaahay dukum daakum ayaka Allaha uga dhigo, dukum daakum Allaha uga dhigo. Marka waxaan leeyahay shacabka how kaco, Gedo, gedaha loo hadlo, gedaha loo hadlo. Siyaasadan dowladda iyo maxaa dalka meel fiicanay hadda noo maraysaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Heer nabadyo nololaa guuleystay, heer nabadyo nololaa samada maraya, heer nabadyo nololay guusha u dambaynaysaa, gacantaan ku haysanaa. Marka waqtiga inaan isaga dhumina dhararaq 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 aan u leenahay mooryaan xumoo tuugaa oo waxay qabatale oo maalinba warqad iska soo qore, maalin walbaba maxaa wahaytood Facebookeeda oo naaxday oo xaaraan ku naaxdo iska soo dhigayso, dan iima ahan inaan fiirfiiriyo. Waxaa dan ii ah midda Kenya lagu hayo Beled Xaawo iyo maxaa wahaytood Gedo, heer Gedo yah heer Kismaayana waxaan leeyahay, war intaad adinkuna Ilaahay baa idin badiyey, Ilaahay yaana idinka dhigay, war iska qaada rajiimka, war bannaan baxa, war dadka tusa, kaca, qayliya. Waa ka haddaba dhimasho idinkama joogsano oo waa kanaa laydin xasuuqayo. Qaylsha oo hadla, dadkiina la dhamaynaya banaanka usoo baxa, shucuurtiina banaanka soo dhiga. Ilaahay hadduu yidhaah sidau caalamku idin arko. Addoomankan waxa waaye dowlado badanaa la jiro, waa ku waxa waaye lama ilaa annaga aan hadalno waxaa la leeyahay waxaad rabta samayso. Ingiriisaa la jiro, Carab oo dhanaa la jirto, waxaa la jiro maxaa wahaytood Norway, waxaa la jiro dowlado waaweyn aa la jiro. Yah, marka waxa waaye dadkayna la xasuuqayo way ku farxayaan. Marka aniguna qof in layga dilo maanta calooshaa ila huraysa, qofti layga dilo iga dhimato Soomaaliyeed calooshaa ila gubanayso oo dulan la iiga dilo. Marka waxaan leeyahay aan u wada kacno inta social media ku jirto, heer Gado xoogga ha la saaro, heer Gado aan xoogga saarno.
Ilaahay dowrasaan garab u sii lahayn, siday loo guubaabi lahay dowladayna iyo ciidamadayna ay intuu tagaan yaa dhuumanka ay u dhigi lahaayeen xuduudka badda. Waayo wax looga soo tallaabee yaa dadkaanaan hortaagan oo na sheegayo maalin walba haddaan xataa calaamadii oo u dhiga gumaysiga yaa aan beebeen inta annaga surana dhihilen tanay tahay, waxa naga hortaagan waa Heergadaa la leeyahay. Marka baddaas waxa ilaalinaya oo maanta anu aan leenahay u mashxaradayno waa Heergado. Annaga ma aanan ilaashan bad, annaga ma aanan ilaalin. Yah waxa loo gadayna waxa waaye lama oga, lamana arkaaye, adinka idin dhowdee qaata. Waa waxay u gadeen jaajuusyada, laakiin yaa ka daba shaqeeyey? Yaa soo ifiyey? Yaa diiday inay bir ay xuduudka badda teeda ay bir surtaan? Yaa u diiday? Yaa derbi in laga dhisay lixiro u diiday? Waa Heergado. War dadkaanu dad muwaadinnimo ah oo Ilaahay boqorka ahay yaa muwaadin daacada Ilaahay ka dhiga waa. Marka annaga ma fahmayna mina waxa madaxayna loo xasuuqayo inay iyaka yihiin, waxa loo xasuuqayo loogu soo kacayo beeraleydaas oo maanta xoolahooda iyo beerahooda maaragtay xoolahooda ilaashanayo loo dhammaynayo. Yah waxa waaye waa kuwaana ay sheegaan, kuwaana ay hortaagan waa. Marka ma sugaynaa inay dadka in la wada xasuuqo la dhameeyo? Ma sugaynaa? Ma sugayno, wallahi ma sugayno. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyne, Heergada ha loo kaco. Madaxweynahayga sharafta lahow, ka hadal Heergado, Heergada ka hadal. Doorashadan waa socotaa, waana dhammaanaysaa Ilaahay idankiisna. Waxa waa saadaashayna yah waa inaad Maxamed Cabdullah Farmaajo kusoo noqonayo. Waa laysku raacay, waa lagu riyooday. Dad waxaa ku riyoodeen yah, wallaahi bilaahi tallaahi, oo waxa waaye muxuu ahlu taqwa ah, ahlu taqwa ku riyoota Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu qaranka Soomaaliyeed kusoo noqonayo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dalka la dhammaynayo waa dadkayni, waa dalkayni, ka hadla. Fahad Yaasiin, ka hadla. Muqdisho keliya ma ahan inay ciidamada lagu wada aruuriyo. Waa meeshana laga gondhocsanayo, Kenyaatigu nagala dagaalamayo. Yah wax waaye waa Kenya, waxa waaye Gado. Gado ha la geeyo, ha la geeyo lidka diyaaradaha, ha la geeyo muxuu waay tood ciidamo badan ha la geeyo, addoomanka waxa la tuso, xataa diyaarado oo muxuu waay tood hana la siiyo. Turkigan walaalahayn ah ha laga dalbado diyaaradaha. Wallahi hal mar saas u wada liqayso, saas u wada liqayso ha la tuso. Wallahi inu mar dambe tilaabo dambe oon saas loo soo qaadayn aan Gada laga maqlaynin. Marka aan ka kacna fadhigaan ku leeyahay, badan badkiisa buko badankiisa ma fiyoobeen. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaashay, waran?
Waa nabad walaal, waa la fiican yahay.
Maasha Allah, la sataha.
Alxamdulilah. Haye, maxaad ka leedahay? Leefaan ku jiraa, ma ogtaha horta?
Haa, meeshaan ka wada tirsanano nabadeena wala aslanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. War Gada maxaad ka leedahay? Bal Gado, Gadoo la iloobay oo addoomankii ay maalin walba iska rusheynayaan, maxaan ka leenahay?
Wallaahi aad ba uga xunnahay Gedo, maadaama gobol Soomaaliya ka tirsan ay tahay. Yaa kulley mas-uuliyaddaas waxaa qaadayo isheeg ninkan oo hadda ra-iisul wasaare isu sheegayo oo dhahayo amniga wadanka anaa wakiilka ah. Yaa isaga kulley laga rabaa mas-uuliyadda isaga qaadayo.
Kaas waaba midka soo diraayabe, waaba midka raalli ka asoo hadlaa ma aragte, asoo hal kelmad ka dhahaya ma aragteen. Warkaas xilba ma hayaba, inaan xil ku magacaawno ama aan xil dhahno ama aan xil uga dambayno ma ahan kaas. Kaas waaba ninka waxa waaye aaba ka hadlaynba, ma xataa ka hadalyo, waa dadkiisa waxa la dhamaynaye. Hal maalin ayakoo hadlayaan ma aragne, ma aragne.
Taas kolley madaxweynaha laga rabaa inuu ninkan xilka ka qaado oo waxa waaye ra-iisul wasaare cusub soo dhiso oo waxa waaye ninkan shaqada in laga fariisiyo. Yaa taas annaga madaxda ugu sarreysa dalka ka sugaynaa, soo maha?
Waa run, sax waaye, kaan ka sugaynaa.
Haa, ninkan annaga hadda wax shaqaa uu noo hayo, dantiisu haystaa. Waxa waaye maalinba meel iska ordayaa, waa aragtay. Yaa wadankii waxa uu qabanaya male. Yaa marka waxa waaye taas adiga madaxweynaha looga fadhiya adiga.
Wallahi waa la hadalna, waa la hadalnay, dadkana koleyta waa la hadlayaan. Annaga waxa waaye dhibku Muqdisho haddau ka dhacayo iyo haddau Gada ka dhacayo waa sem, saasay wada yihiin, saas fara siman waa.
Waa noo
Haa, fara siman waaye.
Oo dhib ka dhaco.
Haa.
Yaa waa noo meesheeda kaleeto, Soomaaliyana ma kala jeclin.
Ma kala jeclin.
Waxaana dhibayo waa Soomaalinimada iyo wadaninimada.
Waa run, waa run.
Marka waxa waaye in mar Kenya loo ordo, mar isheeg Jabuuti loo ordo, mar waxa.
Ma qabanayso meesha, wax qabad le layska rabaa adiga.
Waa run, waa run, waxqabadaa loo baahan yahay. Markii dalkaada dal kamida lasoo ataagana inaad fadhi ka kacdidaa la rabaa. Fadhiga yaa hadalkuba hiilow galaa, hadalka kelmadaha la yidhaahba hiilay noo galaan, ma garatay? Marka waxa waaye Haa, kelmado ayaan rabaa aniga, kelmadaan rabnaa inay dalkaas maaragtay ciidamadaydii la geeyo Haram Cad, ciidamadayda Gorgor la geeyo, sida dallaayada loogu duulaan rabaa addoomanka oo dalkayga ka dhigtay meesha dhiiggay ka dhigteen ee Gedo, xoolaaley masaakiina, wiil geel jiraa oo geeliisa ilaashanayo oo maanta caanihii suuqa keensanayo nabad ku keensamaa.
Maasha Allah.
Hooyadii muxuu ahaytood maantay eriga soo gadanaysay ee keensanaysa suuqeedii nabad ku keensamaa, jidkay u taagan yaho ku dilaa gabdhihii yaryara siduu jidku ugu xoogaa. Ma fiirsanaynaa marka yaaqow? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi taas wax la fiirsan kara maahan yaa. Waxaa waaye Kenyaati xun dadkaagii oo maalin kasta
Addoon xumoo Kenyaatiyaa dadkayga dhammaynaya.
Hooyooyinkii iyo shacabkii inuu laayo aad baa uga xunnahay arrintaas, waa cambaaraynaynaa yaa. Meel kasta oo Soomaaliya ay joogto waa cambaaraynaysaa yaa. Arrintaasna kulley ninka odagaha mas-uulka ah asagaana berri ka maalin lagula xisaabtamayaa.
Wallaahi kan horta maaragta kan xisaab ma laha, kan xisaab ma laha. War ninkii diida doorasho, war ninkii diiday Soomaaliya ha dhisnaato, ninkii diida qaran, ma wuxuu kugu hadlayaa Kenya? Kenya meeshay soo rushayaysa waa meel raalli ka yahay. Ninkaan gooskow ka qabaa rusheeskaas lagu dhigaya Kenya, jaliidka dambe ka qoslayaan kuwa huteelada ku jiro iyo Rooblaba. Runta ha leesu sheego, runta ha leesu sheego. Haddaba uu xil Soomaaliyeed hayo, xil Soomaaliyeed walaalkaygow haddau hayo, waxau dhihi lahay heer Gadow, heer bahalka, heer Kenyow, naga joojiya daadaansiga aad haysiin ood shacabkayga ku haysiin iyo xoolaleydayda iyo dalkayga aad ku haysiin u dhihi lahay. Yaa ma dhihi karyo, ma dhihi karyo, waa gadan yahay ninkaa, waa lasoo gatay. Hee.
Maasha Allah, maasha Allah, halgan
Sax.
Ha la wado dadaalka, ha la wado. Ninkaani isagaaba iska bixi doonaba. Ninkaan wax yara u haray, waxa yarkaana insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado cadowga meeshaan, cadowga waddankan kusoo duulay yaa. Dadkaani maskaxdooda dad ku shaqaysanaya maahan, kor baa laga haystaa, balaayaa ku shaqaysanaysa. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado kasta oo Soomaaliya dhib ku haysa.
Ilaahay Annaga shacabka marka, annaga shacabka haddii aan aragnay dadkan, annaga shacabkaahay maxaa ficilna looga la'yahay? Shicib haddaan nahay, ilaa waxa la xasuuqaya waa awlaadayni iyo walaalahayna, maxaa nalooga la'yahay ficil oon muujino, oon dhahno wareedh ha?
Shacabkii dadkii waxbaa laga dhaadhiciyey, qabyaalad iyo balaayo iyo ishaagii wax aan jirin baa dadkii laga dhaadhiciyey. Meeshaan dadkaani in wax loo qabto ma rabaan, dad wax qabad raba ma ahan. Adiga marka waxa waaye dadkan kulli waa laaluush shaqeeya, laaluushay qaataan, waa dad qandaraas ku shaqeeya, dad ishaag waa macnaha Soomaalinimada ay macnaha dhibayso ma ahan. Dadka dhimanaya qof ka xanuunsanaysaa ma jirto. Marka wallahi arrintaas arrin aad iyo aad u xunaan waa.
Marka wallaahi waa kaasaa, waa ujeednaa, waa ujeednaa, annagana waa ka jiifanay wallaahi bilahi. Aniga ayaantan dowladdan iyo dhinacaana aan garaacayo oon ujeedaye, laakiin waxa waaye heergada inaan fadhiga uga kacno waa.
Dadkiina qurbaha joogaa la rabin inaa halganka iyo dagaalka soo
Maya, maya, halganka wallaahi halganka inaanan ka joojinaynin ilaa ciidamadayda intay ka tagaan Gado oon arko dhuumankii lidka diyaaradaha oo saas loogu taago, ilaa aan ka arko oo xuduudkayna lagu soo xiro, wallaahi ka aamusi mayno, ma ka aamusayo.
Maamo halganka Muqdishoa ka wada gelaynaa yaa. Marka waxa waaye yaa soo tag sukaana keen meeshaana abaabulaynaa halganka iyo dagaalka iyo shay banaanbaxa iyo yaa halkaana shaqada ka wadaynaa hadii la yidhaahda.
Reer Muqdisho ay kaaba iska aamusan oo qaraxyadii xataa waxay ka dhigteen, qaraxyadii waxay ka dhigteen wax dabeeciye. Haddaan anigu ay kiyaaba isu kici waaye, laakiin waxaan leeyahay wallaahi haddaan fadhiga laga kicin dalka, waxa waaye Muqdisho baa leesugu imaanaya, caasimadii leesugu imaanaya. Muxuu ahay tood Kenyaati waxay rabaan badda way kasii han weyntahay, waxay rabaan Jubbaland oo dhanba yah iyo tuugada xukunto oo u joogto, waxayba dheheenba adaa iska lehe, adoo milkidaada taha waa. Marka waaba waa kaas. Waxa waaye kuwii xaragaad samaynaya waa heergado oo xoogaa Soomaalinimadu ku weyn tahay yah. Marka waxaase kuwaasaa la rabaa in la dhameeyo, annagana waa u aamusannahay.
Jubbaland.
Jubbalandna Axmed Dhuxul haystaa raba inuu gacan geliyo. Ninkaana garab uu ka helayaa. Marka waxa waaye waxaano dhan adeeg waxa la rabo in micnaha Soomaaliya lagu afgembiyo waaye. Soomaaliyana dad kaleeto iyo shayaa la rabaa in gacanta loo geliyo, ma garatay?
Wallaahi bilah, Soomaali garaadlay waa irahdaa, garaadlay Soomaali. Waxaa ir ficilka xaa ka qaada? War ficil yar maxaa noo diiday? War inaan ficil yeelana maxaa noo diiday? Oo dalkayna hooyo yaa aanan annaga aanan muxuu mooryaan mid ah iyo mid dowlado shisheeye uu shaqeeyo inaanan uga dambayn maxaa noo diiday? Oo annaga dalkayna hooyo aan ugu kici la'na, qaftayna dhibaataysan aan ugu kici la'na. Marka maanta dhibdhaco haddaan banaanyada tagno maanta hadda waa dad waxaa naha isku xiranaa layahay oo dalkooda daafacanaya inaan naha nala arkaa. Laakiin markaan jiifno waxa waaye waxaa la leeyahay mucaaradkii ay dadkaana u bateen oo mucaaraday u badan yihiin. Wallaahi bilaah.
Wallahi waddankaa ninkaan loogu horreeyey, ninkaan ka hor waddankaan
Maya, kanu masiibo waa masiibo, kanu masiibo waa
Shaqa fiicanaa ka socotay dhinac walba, amniga waa fiicnaa, waa ogeed. Hadda amnigii waa aragtay ninka gacanta loo geliyey. Waxa waaye dhaqaalihiisu waa iska fiicnaayeen, waa ogtahay, wax dhibaataa ma ka jir dhici jirin, waa la socotaa. Marka adi ninkaanba sidii loo aaminay, ninkaan wadankii waa qarribay. Waxa waaye waa khiyaano weyn uu ka galay. Marka waxa waaye waxaa sheegna ma naqaan, wallahi billahi, waa iska xaalad adduunya waa.
Wallahi ilaahaa jooga, rabbanaa kariim, Ilaahay boqorka ahay Allaha xafido Soomaali weyn meel kastay ku nooshahaba, Allaha xafido insha Allah. Ilaahay idankiis ninkan waa nin gadan, ha ninkan waa nin gadan, walaalkaygiio, insha Allahu waa gadan yaha ninkan. Waxa waaye lacagaa la soo siiyey ninkan, kaambeenyow galay ninkan. Annaga meeha aan ka arkayno suuradiisa waa nin kaambeenyo badan soo galay. Imaaradow lacag ka qaatay, Kenyow lacag ka qaatay, Masarow lacag ka qaatay. Ninkaanu waxa waaye nin lacag asiga dhan waxa waaye haamaan ahay oo waxa waaye horar ahoo dadka lagu soo deeyay. Marka guryooyina u qabya ah ninkan. Marka Soomaaliya oo dhan ba uma jeediyo, Soomaaliya oo dhan uma jeediyo. Wuxuu u jeedaa bis lacagtaadaas iyo dhaqaalo saad u heli dalka Soomaaliyaba. Wallaahi bilaahi inaan wax yar oo calool jileeca aysan ugu jirin ee Rooble wax yar oo calool jileeca dalkaas ugama jirto. Marka uu hadlaayo wuxuu hadlayaa mucaaradka.
Tabcado isha guryuhu rabaa inuu ka dhisto hadda Nairobi, hadda guryaha qabyo uga ah. Marka waxa waaye ninkan adiga baahiyaa wado, waxa waaye qof baahanna waxa waaye xilba looma dhiibo. Ninkan nin baahan waaye. Marka waxa waaye Ilaahay waa ka qaadi kara, laakiin insha Allah waddankooda magaca intaan rajeynayna haddii Ilahay yidhaahdo.
Ilaahay idankiis ducada aan badsano insha Allah. Ilaahay baa badbaadinaya dalkaana, Ilaahay idankiis insha Allah. Haya walaalka, haya walaal, haya walaalkay, insha Allah. Waxa waaye ninkan annaga waxaan ka sugayno ma lahan. Rooble waxaan ka sugayno ma jirto. Rooble afkiisu waxa waaye afka ina Cabdishakuur, afka waxa waaye muxuu ahaytood ina muxuu ahaytood ina Cabdishakuur, muxuu ahaytood kuwa hoteelka adugu say u wada buuxaan hoteelkaas jufooyinka isku aruursaday ayuu ku afyaha Rooble. Rooble dan Soomaali yar oo jufoodeed ah oo ka hadlaya ma jirto, ma garateen? Yaa Rooble dadkaas la dhameeyey asigoo ka hadlay ma arkin oo dhahayo war diyaaraddaas Kenya dadka ay xasuuqdoo dhintay Ilaahay how naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Asoola ma aragnay? Waa maya, maya, maba soo mari karyaba afkiisa. Se waa qof gadan, waa qof Kenyaatiya, madabkana nooga eg. Marka qof Kenyaati oo madabka nooga eg miyaan annaga wax ka sugnaa? Wax laga sugayo Rooble ma jirto. Qofti wax ka sugtana waa qof iyada kasiga kasii daciifsanooba nolol weysa waa. Marka anigu waxaan leeyahay annaga Rooble iyo shuqul kuma lihin iyo munaafiqiinta hoteelka ku aruursan oo mucaaradka iyo dowladaha shisheeye noo soo hogaaminayo, dhinaca Kenyana nalaga soo ataagayo. Waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco. Wallaahi beryahan waxaad ujeediin muxuu ahaytood gadoo la rushaynaye. Wallaahi bilaahi haddaan saan usii fadhino, diyaarado badanaa inta lasoo wada kiciyo ayaa lagu islaaxinayaa Soomaaliya oo dhan. Taas yaa biri kabtaydii aawday, qof walbaba ar kabtaydii aawday, ar intaan u ardaa, ar intaan ka baxaa ay noqonaysaa. Ilaan waa rabeeyow haynaa, dhurwayna rabees ma gale, dhurwaayaan rabeeyow haynaa, waa sugow haynaa. Qarax ba waxaan ujeednaa dhibaato lagu hayo, diyaarad lagu soo kiciyey, habeen saq dhexo lagu dhammaynayo carruurtii iyo ilmihii, hooyooyinkii. Yaa waa dad oo waxa waaye miya aan loo ooyeyn? Miya dad aan ka tirsanayn qaaradda Soomaaliyeed miya? Ya Etoobiya, Kenya haddaa hal qof ka dishid way kugula xisaabtamaysaa, way kugula xisaabtamaysaa.
Yah, haddaan tabaryarnahay annaga caalamkaan u qaysho karnaa. Haddaan tabaryarnahay oon waxaan diyaaradahan iyo waxaan nagu soo kicinaysa aan u haynin, waxaan u qalbiyaan leenahay, qalbi iyo waxaan leenahay maxaa wahaytood geesinimo. Dowladaha shisheeyaan intuu qaysanaan saddex ama shan diyaaroodna la siiyaan, Kenya juf uga dhigi karnaa, aan Kenya juf uga dhigi karnaa. Dhibka ha nala dhedhamiso, dhimashada ha aragto, ayadana qodeeda ha ka oyso, aan ha lasla wada ooyo. Laakiin dadkayga inta dhamaysay cawada ay gurigeeda oo ii seexana miya qaniiska soo diyaaradda lidka diyaaradaha kusoo riday ayaa ii seexana gurigiisa inta gabdha ilmahayna iyo dadkayna xasuuqa. Markaasaan ku fiirsanaynaa, markaasaan shibanahay. Aryaa, hoy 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 hoy, daciifnimaa idin hayso. Soomaali Maxameday, meel kastood joogtiin, meel kastood joogtiin, markaan aan idinku dhooqdhooqaysana waa markaan oo kale oon leeyahay: war heedhe, yaa Soomaali maxaa ficilka ka qaaday? War Soomaali maxaa dhiiggii Soomaaliyeed ka qaaday? War Soomaali maxaa raxmad yar u yeeli waayey? Yaa qabta la dhammaynayo waa Soomaali. War yaa qabiilka iyo qurunkaad ku qororof leedahay? Qabiil cudur hakuu si xun cudur ha kuugu dilay qabiilkee. Qabiil muxuu yahay? Waryaa, Soomaali waa hal diinaan leenahay, hal madabaan leenahay, dad islaan oo walaalahaan nahay, wiil iyo waalidaan nahay. Muxuu yahay qabiilka aad ku ataagaysid? Yaa dad walaalaha ah qabiilka aad ku ataagaysid muxuu yahay? Yaa kuu siiyey inaad qabiil ku ataagto? Diinta ku siisay oo qabiil ciddaas u dhamay ku tiri intay ka qoran tahay ii sheeg. Waxaan idin leeyahay, fadhiga ha laga kaco. Soomaali hurudaay, geesinimo Maxamed Siyaad Barraa u dambaysa. Wayay way wayay way wayay way, geesinimo Maxamed Siyaad Barraa u dambaysa. Ma dowlada yaa miyaa kusoo tiiqtiiqsan jira? Waata inta wada kiciyo eerakortabyada iyo diyaaradaha iyo miiga inta wada kiciyo, yaa aan Etoobiya weligeed gumaysi gelin. Etoobiya weligeed gumaysi ma gelin. Etoobiya gumaysi gelin aan la dagaalamayn. Yaa iska dhaaf addoomankan oo Ingiriiska oo gumaysanaye, ma garatay? Aniga gumaysiga laygu hay Talyaaniga iyadaba ila mid aheed oo daciifa. Etoobiya weli dowlad gumaysatay Etoobiya lama soo sheegin, ma jirto. Marka dowladahaasaan aan babax dhigayna, ayaan dadka ka daafacayna, kuwa shalay aan ka daafacaynay oon u dhimanaynay oo waalidkan u wada dhinteen oo ay u jiisoobeen, indhaha uga dhaceenna, waa kuwa maanta intay noo fadhiisteen Jubbaland, maanta Gedo kusoo ataagayo, maxuu ahay, Kenyaatiga dhahaya rushay halkaas. Waa kuwaas noo fadhiyo, maxuu ahay, maxay ahayd, Kismaayo oo Cabdi Ilaya ka yimid. Waa dadkan garabka siiyayna shalay oon dhiiggayna u hurnay. Ya maantana marka waxa waaye Soomaali, Soomaali ma Soomaalidii hore waa wada dhammaataan leeyahay. Soomaalidii hore waa wada dhammaata. Soomaali maba jirtaba hadda. Soomaalida hadda jirto waa Soomaali ducufa, waa Soomaali qabiil ka buuxo, waa Soomaali qoloqola ka buuxdo, waa Soomaali dhimatay. Wallaahi bilah, been inaanan sheegin, waa Soomaali dhimatay, Soomaali dhiig yar ku dambayso inaanan u jeedin. Marka waxaan leeyahay, yaa waxaan leeyahay, ku fiirfiirsataye biri ka xaaxaabso, ku fiirfiirsataye biri hoostaada imaanaysaahe. Yaa Kenyaati Soomaaliya u kala yaqaanaa waa ii taalaa. Ma rabe ha Soomaali Kenya kalamaan ku fura. Dhib male. Soomaali Kenya, yah Kenya ma kala taqaano. Soomaali Kenya, Soomaali isugu mid wa, iskugu mid wa. Adaa qabiilka iyo qurunka ku saarsan yahay. Soomaali Soomaaliyaad u taha. Kenya kay aragtaba qoortay ku dhufahe, kay aragtaba way dilaysaa. Yah mucaaradkaas xuma oo aragyada xunne xataa kuwa la dhashay dilaysaa. Waxaa uga jira qabiil may annagaa qabiil iyo qurun ka dharagne. Kenya Kenyay u taha. Kenya Kenya i wada yihiin, hal Kenyaatay ku wada socdaan. Qabiil isuma jufa jufeeyaan, qabiil isuma bixiyaan. Waxa waaye kooda maaragta xataa mucaaradka markii la yidhaha bad ayaa Soomaaliya badaynaya, waa soo wada kacayaan, asay adduumaadka soo wada qorayaan, Facebookyada soo buuxinayaan. Waxaad leedahay dalkoodii dhan say ugu danaaninayaan. Waa xaqanaas islaameed okayga. Marka annaga waxay naga aragtay qoloqolada inaan annaga iscunaynayn arkay, annagana leeyahay: haye ku soco Kenyay, ku soco, baddaas qaado, haye saan yeel, dowladda waa saan, saanaa heesto, qabiilaa jiro, qabiilaan nahay. Taasay nagu aragta. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War Soomaaliya goormaan ka koraynaa? War Soomaaliyay, goormay maskaxdayna ka koraysaa qurunkan yaa cudurka noqday oon Soomaalidu ay muxuu ahayto jirkoodii ka buuxsama? Goormaa dhiiggiina ka dhaqaysiin qabiilka? Goormaa Soomaalinimo bayuur ah usoo jeesanaysiin?
Oo dhiig leh. Yaa waxaan idin leeyahay, Kenya oo saddex diyaaradoodoo loo kiciyo bis ay ku filan tahay, iyo maxuu ciidamadeyda geesiyaasha oo xuduudkaas hal mar saas yaa u wada fadhiisto, intaasay ku egtahay. Kenyaatiga aan warwarayhayno, Kenyaatiga aan ka dhigayno wax fiican oo wax oo ka dhigayno awood leh, awood ma leh. Maanta Soomaali ayaa ka awood badan Kenyaati, wallaahi ayadaa ka awood badan. Annagaa ka qalbi fiican, annagaa ka ad adag, annagaa ka geesisan. Laakiin annagii ma dareemi karo waxana kala qaado, ma dareemi karo waxana kala bixiye. Waa qabiil, wax kaloo loo hayo male, wax kaloo la sheegi karo male, waa qabiil. Heerkaasou nala gaaro qabiilka. Marka heerkaas ayuu nala gaaro. Ilaahayse waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Rabbi raxmaanka ay ka baryaynaa, yaa Ilaahay idankiis, Kenyaati, mucaaradka, munaafiqiinta, dowlada shisheeye ushaqeyska, jaajuuska dalkayna ku dhex jiro oo Kenya nagu soo hogaaminayo, maantana Kenya uga raadinayo dalkayna wax uga raadinayo, yaa Ilaahay subxaana qaadirka inuu Ilaahay naga soo dabar jaro. Ilaahay subxaana qaadirka inuu naga soo dabar jaro dhiiggaas baxaya. Ilaahay subxaana qaadirka waa waxa waaye dadkiisi, Ilaahay ummadiisi waaye waxa dadkaas dhiigga ay kufaarada ay ka bixinayaan. Yaa Ilaahay aana badbaadsanayo, Ilaahay baana badbaadsanayo, insha Allahu. Waana nasriguna waa la helayaa, insha Allahu. In Allahu maca saabiriin, kuwa sabro ayaa khayrka gaaro. Waan sabraynaa, laakiin waxaan rabaa codkaasba wuxuu galaa hiilo, qosolba hiilow galaa, ma garateen? Noo share gareeya, walaalahayga macaanayo, noo share gareeya, noo geeya meel dheer, waxayna meel dheer noo geeya. Haddaan inta hadalno energygayga meel cidlaa ku baxo, yaa ana maantana uusan dhaqaaqayna, waa khasaaro, waa khasaaro. Noo kala geeya, aan karbaashno, afkaan ka karbaashaynaa, ma garatay? Qalbigaan ka karbaashaynaa, yaa madfaca ayaa afkayga ka baxayaan ku ridayaa, insha Allahu. Ilaahay idankiisna waxay noqonaysaa haddaan isguubaabino oon iswada garab qabsano inay Soomaali, yaa damiirka midka ugu xun, midka damiir xumaha oo dhintay oo dhintay, inuu soo kaco, dadkiisa dhinac ka soo raaco. See Soomaali inay israacdo ayaan jecelnahay. Ilaahay hadduu yiraahdo. Heer Gado waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin xafido, awlaadda Allah idin xafido, Ilaahay cadowgaas Allah idinka qabto, insha Allahu. Garab waa helaysiin biidni Illah kariim. Yowm al ayaam, waqtiyaashaan soo dhow, insha Allahu garab baad helaysiin, nolol ayaadna heli doontiin. Yaa ciidamadayda soo majeestayaashaana waxaan leeyahay, dalka ayaad u tababarateen, dalka ayaad wax laguu soo baray, dalka ayaad kutub u martay. Waxaa lagaa rabaa meeshi lagu xasuuqayo hooyadaahoo kale, walaalkaahoo kale, ee muxuu ahayto aabbahaahoo kale lagu xasuuqayo, inay damiirka u kaco ood si daacad ah yaa aad hubkiina intuu qaadatiin addoomanka aad dabada uga dhacdiin ayaan jeclaha, insha Allahu. Ilaahay hadduu yiraahdo, Ilaahay hadduu yiraahdo, kuwa furunta joogana Ilaahay haydan xoreeyaan leeyahay, insha Allahu. Ilaahay Soomaali weyn qalbigooda Allah isu mideeyaan leeyahay. Ilaahay qabiilkan cudurka ah oo cudurka oo ducufka ah, Ilaahay qalbiyaashayna Allah ka saaro. Ilaahay wanaagay Soomaalinimada Allahna tuso. Kaasaan ku meel maraynaa, qarankaynaan ku meel maraynaa. Calankaas buluga ayaa nalooga cabsanaya. Yaa diyaaradda lagugu rushaynayo calaamad Kenya, calaamada kirishtaankaa saaran, dalkaadaana lagu rushaynaya. Goormaa diyaaradayda yaa miiga ah ayadoo calankayga Soomaaliyeed gees uga xiran yahay, goormay ay rushay doontaa? Riyooyinkaygay kamid tahay. Goormay hee ay rushay doontaa Kenya? Ilaahay dow yiraahdo. Marka insha Allah waxaan leeyahay, Soomaali ha israacdo, Ilaahay idankiis ha midowdo, qalbigayna Ilaahay subxaana qaadirka mid Allaha ka dhigo. Yaa aan u wada kacnaan idin leenahay, heergada aan u wada kacno. Doorashadaana meel wanaagsan inoo mare. Doorashadan waa wax wanaagsan, insha Allahu. Waxa noo soo baxayana waa nabad iyo nolol. Tuugadii way hertay, munaafiqiintii way hereen. Ilaahay baa dhulka la jaray, Ilaahay baa faashiliyey. Meeshay wax ka qabtaanba Ilaahay baa ka muxuu haytood baaba ka dhigo. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu waa la iska sabrayaa. Qaraxyo kasta soo abaabula, Ilaahay idankiis waa yoomal ayaamaa laydinkugula xisaabtami doonaa. Dadkii Gada lagu dilay, dadkii la rusheeyey, dadkii maxaa haytood Muqdisho lagu qarxiyey, dalka Soomaaliya oo dhan dhibaatadaad ka kiciseen, Kenyaatiga aad garab siiseen, maalinaad maxkamad usoo fuulaysiin.
Maxkamadda caalamka maalin ayaad usoo fuulaysiin. Waxaana idinku dacway doono hooyooyinkaa, idinku dacway doono niman iga daa, annaga hooyooyinka ayaa dacway doono insha Allah. Ilaahay hadduu yiraahdo inaan qalbigaas yeelano, inaan yeelano ayaa la rabaa insha Allahu, inaan dalkayna, Ilaahay hadduu yiraahdo, dadkii lagu dhibaateeyey, Ilaahay hadduu yiraahdo, marxuumiintii dhinteenoo dembiga lagu dilay iyo dhibaatada yaa iyo dulunka inaan garab siino. Ilaahay aan ka baryaynaa taas insha Allah, Ilaahay aan ka baryaynaa. Marka waxaan idin leeyahay intaasaan uga baxayaa heer Gedo. Warkooda igama dhammaanayo. Dad waxa waaye dhibaato lagu dilayo, dad waxa waaye nolosha loo diidan yahay, dad waxa waaye iyakoo iska dhibaataysan yah oo meel waxay maxaa waye Kenya iyo jaajuusyadii iyo maxaa waye kuwii Jubbaland u dhexeeya. Waa ma garatay? Heer Jubbalanta nafteeda ayaaba Kenyaatiga la jiraba kuwa qaar yah. Hadda mid macalimow lalahay yah, waxau xukumay shalay Gadow xukumay. Waxau ahay nin oo heer nabadyo nololahoo dalkaas maantay dagaaladii iyo markii dadkii la qarxinayay ku jiro joogow ahay. Maantana waa kaasaa mucaaradkii waxuu la Kenyaatigi oo la dhinac noqoya. Marka heer Gadoy, adinkaba naftiina, adinkaba jaajuusyaa idinka buuxo. Heer Muqdisho keliya ma aha, jaajuusyaa idinka buuxa adinkaba. Saan jaajuusyadan hilfaha ugu qaadayno, adinkana isaga qaada. Waa Macalimow, waa Fartaag, waa mid xumo iyadana ma aqaan oo ma aqaan meelaha gargaraacdo oo maxaa waye kastuumo meelahan maa la yiraa, ma aqaan qurunke. Adinkuna mucaaradyo badanaad leedihiin oo adinka maantay hilibkiina inay Kenya ay xasuuqdo raalli ka ah. Marka waxaa la rabaa waxa dhanba munaafiq wuxuu kuu yaha male. Munaafiq ha gargaarsanin, munaafiq wuxuu kuu yaha male. Waa dowlada shisheeye u shaqeeye, waa waxa waaye maxaa waaye tood malabsade, waxa waaye carun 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 carunka dadkiisa u cunaa yaa u gataa. Marka kaasoo kale meelaa looga soo wada jeestaa, waa la cambaareeyaa, waa layska celiyaa. Ma garateen? Kenya dalkaas ay maanta gumaadayso oy dhammaynayso, heergeda dad ka mid ah ayaa raalli ka ah oon u jeedaa, dad raalli ka ah ayaan arkow haya. Marka insha Allahu adinkana heergadow bannaan baxa, sidaa dalkiina awalba u daafacan jirteen bannaan baxa, garabkiinaan taaganahay habeen iyo maalin insha Allahu. Ilaahay hadduu yidhaahdo nabad iyo khayraan idiin rajaynayaa. Ilaahay awlaadiina Allah idiin xafido. Ilaahay subxaana qaadirka ahay masaakiintaas xoololeyda Ilaahay ha ammaansado. Duurkoodaasay xoolahooda ku ilaashadaan, beerahooday tabcadaan, xoolahooday tabcadaan, dhibaatay dad kuma hayaan. Markaasaa la gumaadayaa. Insha Allahu Soomaali weyn ha ka wada hadashaan leeyahay. Dowladaydana waxaan ka sugayaa war deg deg ah oy ka soo saarto dadkan dhibaatada lagu hayo oo la xasuuqayo ayaan ka sugayaa. War deg dega ayaan ka sugayaa, Ilaahay hadduu yiraahdo. Madaxweynahayga iyo maxaa wato ra-iisul wasaarahan waxa waaye waa qoro, waxa waaye iska day qorofusaad waa kaas. Waxa waaye Kenya kelmad inuu kaa yiraa habeenka xalay ha tegin, inuu Muqdisho xataa haddii la xasuuqe Muqdisho dekam laga dhigo, inay kuwaas hoteelada ku jiraan ay kelmad dhahaan ha ka suginina, annagana ka sugi mayno. Waa dad gadan, waa dad ducufa, waa dad dowlado shisheeye u shaqeeyo, waa dad nagu dhex jiro jaajuusa, jaajuusyo aan baalka ku haysano wa oo habeen iyo maalin basirtayna iyo wixii dhan dhibaato dhacdaba iyo wixii la dhahaba iyo kelmadi la yiraahdo u jaajuusaya Kenya iyo Carab. Marka Ilaahay kuwaasna Allaha naga qabtaan leeyahay, Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa odagii kale, Cabdi muxuu ahay tood, odagii oo asigana maanta u tartamayo oon arkayaan rabaa asna hal kelmad inaan iraa ku badan ma. Odagaas waxa waaye heer Ismaaciil Samatar, Cabdi Ismaaciil. Waxaan ku leeyahay shalay waxaad joogtay South Africa markaad Soomaaliya soo caayeysa, markaad leheed waryaa isnadiifiya, waryaa dowladdan markay timiday ninka mucaaradka ku ahayaad ahayd, nin dama jadiid ahaad ahayd waryaa. Maantana yaa waa ismaldhoqinaysaa, ma garatay? Waxaan ku leeyahay yah qaran Soomaaliyeed waxaad u qabanaysid ma lahan, qaran Soomaaliyeedna waxaad ka taha ma jirto. Meel Soomaali weyn haddaad nin Soomaalinimo xeerinayo aad tahay, yah wanaag ayaad shalay ku hadli laheed, kursina kusoo doono laheed. Waxaan idin leeyahay dadka war wanaagsan oo fiican oo qalbigoodu nadiif yahay oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, waxaan leeyahay doorta, doortaan idin leeyahay insha Allah. Heer Somaliland ow, fursadiina waa haysatiin. Yah muxuu ahayto Cabdi Ismaaciil meelow ma uu ka dalka yahay ma lehan, meelow wax kaaga qabanayana ma leh, meel ou yar ou kuu dhiso ceelana ma arkow haayo, ma garateen? Yah marka waxaan leeyahay ka tashta kan wax idiin haayo iyo kan wax idiin tarayo iyo kan qaranka Soomaaliyeed wax u taraya, kaas doortaan idin leeyahay insha Allah. Intaasaana uga baxayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noo share gareeya walaalahaygow, page-kana taga yaa xabaayib, page-ka ha la tago, ha la follow gareeyo. Mar soo diro
Page-ka waay.
Ya ha, page-kana follow gareeya, noo follow gareeya. Meeshaas ayaan ka dagaalamaynaa. Arrintu waxa waaye jiifo ma jiif ma yaalo, hurda ma yaalo. Badan barkiisa buko badankiisa ma fiyoobaa la yiri. Dadkaadii oo la xasuuqayo, hurda ma helaysid, cuntaduna kaa degi mayso, wallahina cuntana kaa degayna. Maanta hooyada lagu xasuuqayo dalka keedaha Soomaaliyeed oo ciideeda ay u dhalatay, yaa nin gumaysiyo addoona oo maanta inta iiga soo duulo oo ku gumaadayo, waxaan fiirsan karna ma aha. Wax aan fiirsan karno cuntadu naga degaysa ma aha. Insha Allah noo share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya, page-ka follow gareeya, Maama Macaan TV-ga, maxaa ahaytood, YouTube-keedana taga oo maxaa ahaytood soo iskaraabka dhigta. Hadda aniga waxaan hayaa, insha Allahu dadaalan hayaa, qarankayga ayaan usoo jeestay meel kasto, ilaa Raas Caseyr iyo Raas Kambooni isugu ka yimid. Waa aniga saasay ii wada yihiin, love ayay ii wada yihiin. Ma ahan Muqdisho keliya meehaan u doodaya, aniga meel kasta ayaan u doodayaa. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allahu Ilaahay idankiis waan gaaraynaa guushe. Ilahay hadduu yidhaahdo, noo share gareeya oo muxuu to follow gareeya page-ka, insha Allahu YouTube-ka maamadana taga oo iskaraab kasoo dhigta. Intaasaana uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.